Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee daneeyo arrimaha booliiska, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda amniga gudaha, xafiiska amniga qaranka. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta taageerada deeq bixiyaasha ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhinacyada tababaridda ciidanka, mashaariicda horumarineed iyo ka qayb qaadashada dagaalka. Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa sheegay in xilligan oo lagu jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay muhiim tahay in la helo ciidan boolis ah oo la wareego meelaha laga saaro Al-Shabaab, isagoo adkeeya muhiimadda ee leedahay taageerada beesha caalamka ee la xiriirto tayeenta dhismaha xarumaha ciidanka. Madax ka socotay safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, UNSOM, UNSOS, UNSOS Bolis, ATMIS Bolis, UNDP, IOM ayaa dhammaantood bogaadiyey qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo doorka xafiiska istiraatiijiyadda si isla mid ah howsha dardargelinta leh ee uu taliyuhu wado, iyagoo ballan qaaday inay booliiska Soomaaliyeed gacan weyn ka siin doonaan sare u qaadista aqoonta, tababarida iyo agabka ciidanka booliiska.